Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan mar kale iyo barnaamijkeenii maalmaha Ramadaanka, oo aan insha Allahu tacaala xalqadeena maantay aan ku qaadan doono afar acmaal oo lagama maarmaan ay tahay in aan uga faa'iideysano bisha barakeysan ee Ramadaan. Ta koowaad, waqtiga suxuurta. Waa waqti aada iyo aada u barakeysan oo in badan oo annaga naga mid ah oo aan dayacno. Markaan suxuuraneyno waxaa laga yaabaa, ama markaan suxuurana kadib oo aan sugeyno salaadii subax, waxaa laga yaabaa inaan ku waqti lunsano sheeko ama inaan ku waqti lunsano mobeelkeeni gacanta iyo aalaadkaas iyo barihii bulshada. Laakiin waa xili muhiim ah runtii, la rabo muhiimadda xilligaas in aan dareegno. Waxaana kusoo koobayaa xadiidkan oo rasuulka salawaatu ullaahi calayhi wasalaam waxa uu leeyahay: yanzilu rabbunaa, rabbigeenna zahnaaye sareye ayaa soo dega, kulla leylatin, hamiin kasta, ilaa samaai dunya ayuu u soo dhaadhacaa, samaai dunya ayuu u soo dhaadhacaa, samadan inoo muuqata, xataa yabqaa thulutha alleyli, xataa yabqaa thulutha alleyli alaakhiri. Waa thuluth, 9-ka saac wixii ka dambeeyo waa xilliga suxuurta ay noogu aadan tahay. 9-kii saac ilaa 10-kii saac, 10-kii saac ilaa 11-kii saac, 11-kii saac ilaa iyo 12-kii saac. Marka thuluthu leyl xilligaasaa la dhahaa. Marka xilligaas Allahna zaanaaye sareeya ayaa uu soo daadego samaa addunya. Markaasuu Ilaahay waxa uu leeyahay: man yadcuunii, yaa i baryaayo oo faastajiibu lahu, faastajiiba lahu, oo aan ka ajiibaa baryadiisa. Waa xilli ducadeena ay maqbuul tahay oo Ilaahayna markaa uu fursad noo siinaayo inaan tuugno oo aan duceysano wax alaal waxaan rabno adduunkeena iyo aakhiradeena aan Allah ka tuugno si Ilaahay uu nooga aqbalo. Alla waxa uu leeyahay: man yas'alunii, yaa wax i weydiisanayo oo fa ucdiyahu, oo aan siiyaa, yaa wax i weydiisanayo oo aan siiyaa ayuu leeyahay. Man yastakfirunii fa akfiru lahu, yaa dembi dhaaf i weydiisanayo oo aan dembigiisa dhaafa. Marka xilliga suxuurta aan uga faa'iideysano alla baryi, aan uga faa'iideysano inaan Allah adduunkeena iyo aakhiradeena wax nooga xiran aan weydiisano, inaan Allah aad tuugno insha Allahu tacaala. Qodobkaas ayaan aad iyo aad u baraarujinayaa. Qodobka labaade in aan baraarujiyo waxa ay tahay salaat alfajri fi lmasjida, salaadii subax inaan xaadirno masjidka, inaan xaadirno. Waa bil Ramadaan, aaday u fadli badan tahay. Waxaa laga yaabaa qaarkeen in ay suxuurtaan, dheregtu ay la tagto, kadibna ay iska seexdaan oo salaadii subax ay dhaafto. Waa khatar cadiiman waaye. Waxaan markaa isxasuusinaynaa xadiidkan rasuulka salawatullahi salaam uu leeyahay: bashir ilmashaa'iin, u bishaaray kuwa socda, fi dhulami, mugdigi, waa xilligaas marka salaada subaxee mugdiga u socda, ila almasaajidi, masaajida ama masaajidkii aada si ay salaadii subax jamaacadii u soo oogaan, binuuri tam ayuu leeyahay Allah rasuulka salawatullahi salaam. Waxaad ugu bishaareysaa iftiin dhammaystiran, nuur iyo iftiin dhammaystiran ugu bishaaray ayuu leeyahay rasuulka salawatullahi salaam, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamaha. Marka iftiinkaas maalinka qiyaamaha dhammaystiran oo aan u baahannahay si aan uga faa'iideysano salaada subaxna yaan iloobin, iyadoo ay Ramadaan tahay iyo iyadoo aan Ramadaanba ahaynba. Qodobka saddexaadna kii koowaad oo kabaaya waa inaan alla baryiga aan ku dadaalnaa, ducada inaan aad iyo aad u badinaa bisha barakaysan ee Ramadaan, anagoo isxasuusinayna xadiidkii rasuulka salawatullahi salaam ka sugnaaday ee leh saddex ducadoodii lama soo celiyo. Waxaana ka mid ah assaa'imu xataa yufdar, qofka soomaha ka mid ah ilaa uu ka afuraayo. Qofka saa'imkaa ducadiisa waa mustajaabo. Marka aan alla bariga iyo ducadane aan uga faa'iidaysano insha Allahu tacaala. Qodobka kaleete xiga oo aan ku daraayo waxa uu yahay qodobka afraad ee ugu dambeeya aan kusoo gabagabeynayo: qiraa'at alqur'aan watafakur watadabur, inaan qur-aankii aan aqrino, ku fakirno aayaadka Qur-aanka Kariimka micnahoodii oo aan ku tadaburno. Waxaan ku guda jirnaa bishii Qur-aanka Kariimka, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, waa bishii markaa Ilaahay uu soo dejiyey Qur-aanka Kariimka. Qur-aan aqrintana aan ku dadaalna insha Allahu tacaala. Waxaan markaa Ku gabagabeynaya oo aan rabaa iyada nuqdo kaleenta inaan baraarujiyo oo ah, waxaa laga yaabaa markii aan taraawiixda aan xaadireyno qaarkan inaanay baraarugsanayn oo salaadii cishihii oo maca aljamaaca ee dhaafto, kadibna salaadii taraawiixdoo sunno ahayd oo soo xaadirayaan. Marka tan waajibka iyadoo nagala rabay salaadii oo maxaan ku dhahayo cishihii maca aljamaaca inaan fududeysano oo markaa taraawiixdii aan soo xaadirno, iyaduna waa laga haboon yahay. Marka faraa'ida horta marka hore waxyaabaha Ilaahay uu nagu waajibiyey aan mas-uuliyad gaara iska saarno. Sunanka insha Allahu tacaala Ilaahay ayaa ina waafajinayo. Waad mahadsantihiin. Barnaamijka waxaa kaga imaanayaa TV-ga Risaala, waana barnaamijkii maalmaha Ramadaanka. Waxaa markaa farsamada iyo kaamiradaba noo kala hagayo saaxiibkeen Koshin. Anigoo alustaad Cabdiweli Yaxya Cali ah ayaa barnaamijka alaaba in soo saara ilana socodsiiya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.